Weli su'aalo badan ayaa dul hooganaya mustaqbalka tababaraha reer Holland ee kooxda Liverpool Arne Slot, kadib bandhigga liita ee ku jirta kooxda Liverpool ayuu sii dheereed guuldaro kala kulmay Nottingham Forest toddobaadkan kulan ka tirsan Premier League. Su'aal la isweydiinaya qayb ka ah: Slot miyuu u qalma inuu sii joogo kooxdan mise macalinka waa la ceyrin doonaa dhowaan? Sheekada macalinkan iyo sheekooyin kale ayaan soo qaadan doona, saaxiibayaal. Muuqaalka tuku soo gaalaag inoo saar, saaxiibadan la wadaag. Tababaraha reer Holland Arne Slot ayaa weli haysta taageerada buuxda milkiilayaasha Liverpool, inkastoo natiijooyin kooxda hoos u dhac ka yimid, sida uu qoray bogga Caught Offside. Maamulka Liverpool ee tababaraha uu qabtay waqti kama dambeysa ilaa bilowga sanadka cusub si xaaladdu u hagaajiyo uu xasilooni ugu soo dabaalo kooxda. Go'aanka ayaa yimid iyadoo sii kordhayaan dhaleecaynta loo jeedinayo Slot, gaar ahaan kadib guuldaradii Nottingham Forest, taa oo ahayd guuldaradii lixaad ee xilciyaareedka. Inkastoo Liverpool xagaagi la soo saxatay Isak, Wirtz, Ekitike, haddana kooxda weli si buuxda ugama faa'iideysan awoodda weerar ee ciyaartoyda la filayay. Cadaadiska ayaa sii kordhay maadaama farqiga dhibcaha hogaamiyaashu uu xilligan sii dheeraanayo, taa oo keeni karta farqiga inuu gaaro heer aad u fog. Toddobaadii soo aadan ayuu noqon doonaa kuwo muhiim ah mustaqbalka Arne Slot. Waxaa la fiirin doonaa macalinku isbeddel uu sameyn doono iyo haddii kusii jiri karo xaaladan mugdiga ah ee kooxda dhex dabaalanayso. Dhinaca kale, tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa si cad u sheegay in qadka dhexe Manchester United Manuel Ugarte uu ku jiro xaalad hoos u dhaca, isagoo ku booriyo inuu si weyn u kordhiyo waxqabadkiisa tababarka si uu mar kale u helo kalsoonida macalinka. Amorim ayaa sheegay in shaqadiisu tahay in dib u siiyo Ugarte kalsoonidii iyo awooddii uu ku lahaa Sporting Lisbon, balse uu carab ku adkeeyay in Premier League uu yahay duni kale oo ciyaaryahanka waajib ku tahay inuu la qabsado heerka adag ee tartanka England. Hadalladan ayaa muujiyay heerka sare ee tababarka iyo awoodda jireed Amorim uu ka doonaya xidiga khadka dhexe United, halkaasoo tartanka boosasku uu aad u xoogan yahay. Wuxuu caddeeyey in bandhigga tababarka uu yahay jirka keliya Ugarte kusoo laaban kara shaxda ugu xooga badan, magaca keliya fursad ma siinayo waqtigan. Ugarte, 24 jir ah, ayaa kusoo biiray Manchester United kaa u soo ciyaaray kooxaha Lisbon iyo Paris, wuxuuna burburiye aada u wareeg badan. Xilciyaareedka hore ayuu saftay 29 kulan Premier League, isagoo dhaliyay hal gool, caawiyana ka noqday laba kale. Hase yeeshee xilciyaareedkan wuxuu ku bilowday si liidata, iyadoo laba kulan oo keliya uu kusoo bilowday horyaalka Ingiriiska. Inta badan taageerayaasha Manchester ayaa aada u dhaleeceeyay xiddigan qadka dhexe, kuwa ka doorbida Casemiro inuu inta badan kusoo bilaawdo kulamada horyaalka Ingiriiska. Mustaqbalka garabka Talyaaniga Federico Chiesa ayaa galay marxalad adag iyadoo uu weli uu ka maqan yahay safka ciyaaraha Liverpool. Warbixin uu qoray bogga Fichajes ayaa sheegay in afar kooxood Serie A-da ay u qaadeen tallaabooyin laacibkan ay keenaan gudaha Talyaaniga. Chiesa ayaa xaalad culus kala kulmay Anfield tan iyo markii uu kasoo biiray ama kasoo dhaaqay Juventus 2024, maadaama uusan helin door joogto ah oo muhiim ah uu kaga soo muuqdo kooxda hogaamiye Arne Slot. Xidig ayaa ciyaar keliya 164 daqiiqo Premier League iyo Champions League, laba kulan Carabao Cup ah, isagoo inta badan kursiga keed kusoo gala daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in qorshaha Liverpool ah in xoogga ay saaraan weerarka kadib markay soo qaateen Isak Ekitike, taa oo sii adkeysa xaaladda Chiesa, isla markaanu hadda si dhab ah uga fiirsanay inuu ka tago kooxda bishii January, gaar ahaan iyadoo uu soo dhacaya fursadiisu kusii ahaan karo xidiga xulka qaranka dalka Talyaaniga ay ku tashtaan. Intuu doorkiisa Liverpool hoos usii dhacayo, xiisaha kooxaha Serie A-da ayaa kordhay. Inter Milan, Napoli, AC Milan, Rome ayaa la sheegay inay yihiin kooxaha sida dhow ula socda xaaladda, iyagoo aaminsan qaab ciyaareedkiisa iyo awoodiisa dhanka weerarka ay faa'iido degdeg ah u noqon karto mashruuc kasta oo u baahan xawaare xirfad dhanka garbaha ah gudaha Talyaaniga.